Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa nii wadaa wax yaroo nafaqo fara badan leh. Yaa waxaa cuntaa lagu weydiin doonaa haddii aa baratid, aa joogtaysid, gurigaagana aan laga weynin, ilmahaagii adigaba maxaa cuntaan aan il weydiin doonaa. Dhakhtarna waaba ka maarmi doontaan inaad dhakhtar aadaan ama aa xanuunsantaan, insha Allah. Marka insha Allah, asxaabtii quruxda badan, muuqaalkan ii like gareey, ii share gareey. Waa vlog suuqa Bakaaraha, waxyaabo fara badanaa soo iibsanayay. Intaba insha Allah ila adeega. Soo dhawaada. Muuqaalka meel fog insha Allah inaa gaarsiin doontaan aan rajeynaya, like fara badan aa saari doontaan. Waxaan gacanta aan ku hayo waaba shaciir, waa barnaamijkii bedel cunadaada. Waxyaabo badan aan cuntooyinkayga ku bedelay. Intaas insha Allah waa niila wadaagi doonaa. Bakaaro waxyaabaha kasoo doontay, muhiimaday leedahay in la cuno loosaska kala duwan, faa'iidooyinka ay leeyihiin, waxyaabaha qofka markuu si joogto u isticmaalo oo jirkiisa oo ka heli karo oo caafimaadka eh. Insha Allah intaasaan iigu sharxi doonaa. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyo, like fara badan hala saaro, hala share gareeyo. Asxaabtii quruxda badan, qaybta commentigana waa ii dhiirigelin. Gacanta waxaa ku haya maxaa waaye? Yaa canjeela daafi, yaa wixii laga sameynaya wadankaa noola keenay, wadanka inaan ku beerana waaye, laakiin anaga ma lihin. Halkan waxaa ku diyaarsan loosas kala duwan oo midba magac leh. Dhammaan loosaska insha Allah intii magacooda aan ka gaaro insha Allah waa nii sheegi doonaa. Asxaabteeda quruxda badan, mar walbo gurigaaga u bedel cunno caafimaad leh, sidaa u heshid jir caafimaad iyo maqaar caafimaad leh. Hel mar walba insha Allah. Hooyo caafimaad qabto waxay noqon kartaa bulsho caafimaad qabta. Asxaabteeda quruxda badan, marka insha Allah aan isku dhiirigelino. Waxa had gacanta ku haya waxaa waaye almond. Waa taqaaniin maahano? Almond waa, asxaabteeda quruxda badan. Loosaskan dhammaan badanaa waxay nooga imaadaan dibadda, anaga looskeena caadiga ku jiro, inta kale laakiin dibadda ka imaadaan. Mid walbo faa'iiduu leeyahay, nafaquu leeyahay, brotiinuu leeyahay, vitamins uu leeyahay, macaadinuu leeyahay, jirkaaga muhiim u yahay insha Allah. Iyo xabaajiyada waxyaabaha aan ka sameysto, xabaajiyada waxyaabaha aan ka sameysto oo naturalka eh, oo caraf badan, oo caafimaad eh, oo wax badan jirkaaga iska bedeli doonaan haddii aad baratid cuntadan aad ku darsatid, cunto caafimaad leh ay ku noqon doonto. Ayadan insha Allah waa niila wadaagi doonaa. Hadda ayaa waxaa soo doontay acshaaba maanta soo suuqa Bakaaro. Maanta waxaa imaaday qeybta acshaabta lagu gado ama dhirta. Insha Allah dhammaan waa wada adeegtay. Halkan waxaa kusoo cabirtay canjeelo daafida geedka laga sameeyo. Insha Allah asigoo diyaarsana waa heleysaa, laakiin hadda ma diyaarsano, inaan soo shiido waaye anigoo sameynaya canjeelo daafin. Insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Dhammaan acshaabta u baahnaya qaatay. Mirahan way igu cusub yihiin. Waxaana marka flaxseed miya, marka waxaa lahaa flax chia seed miya ahaan dhahay. Marka chia seedka camal waaye, laakiin chia seed ma aha. Asxaabtii quruxda badan, way igu cusub yihiin miraha, hore uma isticmaal. Haddaa taqaanid insha Allah qaybta commentiga noogu soo qor. Faa'iido fara badan ay leeyihiin aan lahay. Insha Allah faa'iidadiisa haddii oo aan ka helo insha Allah acshaabta ama dhirta aan isticmaalaya kusoo darsan doonaa biidnillahi alkariim. Ana mid walbo faa'iidadeeda markaan arko ama aan Google gareeyo kama soo tagaan ku dhah, horaa kasoo qaataa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuqa daa'imaatidne qumba abaayo macaan ha ka tegin, khaasatan qumbaha biyaha eh caba uu nii fiican yahay, khaasatan hooyooyinka uurka leh, biyahooda yar yihiin, nafaqadooda yar tahay, caruurta yaryar maskaxda u fiican yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba isticmaala, nafaqa ka buuxdo. Mar walba waxyaabaha nafaqooyinka leh qiimo badan ma joogaan, laakiin dadkeena ma fahansana. Markaa kasoo dhamaada acshaabta waxaa imaada qeybta kabaha. Waxaa raba kaba yaroo baasa oo xaafad jooga, qiimo yaraa ku iibsaday. Qiimaha ku iibsaday waxay u dhexeysaa $7 ilaa $4. Insha Allah qeybta commentiga noogu soo qora. Kabahana waa nii tusin doonaa, waa niila wadaagi doonaa qiimaha adi aa ku gadan lahayd suuqa Bakaaro. Suuqa Bakaaro maasha Allah dadka dhan waxay ka qaataan, waxaa keenaan dadaa soo degsadaan kabaha. Waa la miis walba marka isku designa badanaa saaran, qaara kala duwan way jiraan, laakiin designada badanaa way isku wada egyihiin. Adi Bakaaro markaa kaba ka iibsanaysa maxaa jeceshaa? Kabaha miisaska dhan wada saaran mase kab miis allaale hal miis camal oo kale laga helaya iibsataa? Ani kab meel walba saaran ma jecli. Waxaa jeclahay kabta iibsanayo inay hal miis oo kale ah ku arkaa jeclahay. Marka waa kaasaa kabaha, asxaabteeda quruxda badan. Qiimaha ku iibsada waxay u dhexeysaa $7 ilaa $4. Qeybta commentiga noogu soo qora haddii aad soo furtaan khatar aad tihiin. Yaa kaba xaafad joog leh waa, yaa kaba labis ma aha oo wow eh, laakiin way iska qurux badan, kaba yaroo naacim naaciboo lugta u fiican waa, asxaabteeda quruxda badan. Meesha kabaha markaa ka dhamaado kadib meesha aadi doon insha Allah waa isla arki doontiin. Bakaaraan joognaa, ila adeega. Bakaara jaam saaid waaye, jaamacadiyaa la furi rabaa, iskuuladiyaa la furi rabaa, yaa dhalinyarada dhan waa la adeeganayaa. Xilli galabay aheedaa ku dhaca, casir laga soo bax kadib baa Bakaara soo aaday.
Mashquul oo ahaa, qof walba wuu mashquulsanaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalka inaa keli doontaan aan rajeynaya, like fara badan aa saari doontaan, aa share gareyn doontaan. Mar walbana waxyaabo faa'iidada halkan ka helaysaa. Abay Nutrition waxay u taagan tahay wax walbo yaa faa'iido inoo leh, insha Allah inaa halkan kusoo gudbiyo. Halkan waxaa lagu iibiyaa acshaab, dhiraa lagu iibiyaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, loosaska laakiin qiimahooda way kala duwan yihiin. Hadda looskan oo kale waxaa la iibinayay rubicii $3 la iibinaya, qaar $6 la iibinaya jirto, qaar $5 la iibinaya jirto, qaar rubiciisa la iibinaya jirto $2, mid la iibinaya jirto tuminkiisa hal iyo bar. Way kala duwan yihiin. Marka markaa rabtid inaa waxyaabo badan acshaab aa isticmaashid oo faa'iidadan inaa heshid, waa mixed inaa ka dhigatid. Loosaskoo kale markaa isticmaalaysid, insha Allah mixed inaa ka dhigatid, lix shay, toddoba shay oo kale inaa isticmaashid. Marka halkan wiilkan waxaa weydiinayaa saliid oliva, ayadaasoo markii dhahooyaa midaan saliido badan isku jirta waaye, ayadoo pure ma u baahan tahay wixii. Marka waa ka qaadooya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ka dhageysanooya. Walaal iisoo qabaan dhahay, ani saliid waxaa rabaa oliva oo pure ah, meeqaa iibinaysaa? Qiimaha aan ku gadanayo iyo qiimaha wiilka oo gadayo laba farqiyaa u dhexeysa. Suuqa wuu kala duwan yahay, ayagoo wixii sheegi isla haayaan haddana qiimaha way kala duwan yihiin. Qof maa qaali kusoo qaado, qof maa raqiis kusoo qaado, ma fahmi kari, laakiin qofka sidoo macnaa oo ku helo oo ku iibsanaya, sidaasaa u fahma aniga. Marka asxaabtii quruxda badan ee cunooyinka saliidahan dhehe caafimaadka mar walba waa iibsan kartaan. Qumbaha, gabar abaaya waxay soo weydiisay: "Abaaya, maxaa isticmaashaa haddaa saliid cadii iska dhaaftay?" Waxaan isticmaalaa olive oil isticmaalaa oo organic eh. Waxaa kaloo isticmaalaa saliid macsarada wadankeena, waxaa kaloo isticmaalaa saliid qumbo, waxaa kaloo isticmaalaa subaga lo'da, insha Allah. Laakiin subaga lo'da mar walba si joogta uma isticmaalo. Saliidaha 90% aan isticmaalaa, 10 ka soo harta laakiin subaga waa ku isticmaalaa cuntooyinka, cuntooyin qaara subaga ku karsadaa. Waan niila soo wadaagi doonaa insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, muuqaalkan hee meelo fog hala gaarsiiyo. Shalayna videoga like-ta waa ku yareyseen, yaa like-ta videoda u badiya, way qurxinaysaa, meel fogay gaarsiinaysaa hablihii quruxda badan. Mar walba insha Allah wax yarba Allah ka dhigay inaan ka faa'iideyna rajeynayaa. Asxaabtii quruxda badan, mar walba video waqtiyaa lasoo gelinaya, juhdiyaa lasoo gelinaya, iyadoo la mashquulsan niila soo gudbinaya. Idinkana videoda meel fog alay gaarsiiyo, waa ii dhiirigelin asxaabteeda quruxda badan. Marka markii saliidii wiilkan cabaaraa sheekeysanay, saliidda ii sharxooya, kadib waa kasoo dhamaaday. Halkii aa ka adeeganaya imaaday oo ii tiilay adeegayga, loosaska iyo dhammaan waxyaabaha aa u baahnaa ka qaatay. Looskana rab inaa qaato, meeqa waayaa ku dhahay? $3 wuu diyaarsan yahay looskeena waay, $3 waaye. Adii ruuc wuu ka badan yahay umaleyna, nus kiilo camal inoo haya umaleynaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, suuqii waa kasoo dhamaaday, xilli maqrib waa ka imaaday, salaada Ilaahay iska soo bixiya, alxamdulilah. Kadib jikadaa soo gal, war maa haysiin, kaalaya, meeqa doolara kusoo adeega ani dhahooya. Yaa waxyaabo faa'iido leh soo qaad. Weelasha markaa aragtiin, yaa naftaada naaxiyaa lahaa baa macaan, yaa ka maaran dhakhtar. Marka biyihii qumbihiyaa ka bilaabay shaqada, haraad badana ahaaye oona ahaaye, waa daalnaay, yaa waa ku daalgooyaa ku dhahay biyaha qumbaha. Yaa haddii aa baratid aa ku dhahay, meesha ku aragtid waa iibsan doontaa, qiimo badan maaha, waa nus doollar, dhexdaas hilibka ku jiro, isticmaal, basbaas ka dhigo, caadi u cun. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan aan ku dhahay, meeshaana biyahayga si tartiib raaxa leh u cabooyaa, alxamdulilah. Kabihii aan soo iibsadana waa kuwaanaa xaafad jooga ahaa. Qiimaha kasoo bixiin qaybta commenting insha Allah noogu soo qoraa. Waana mahadsantiin asxaabtii quruxda badan, muuqaalada meel fog ii gaarsiiya. Halkan waxaa kusoo iibsaday loosas kala duwan, loosas kala duwan. Loosaska maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin nafaqo fara badan, waa high protein, jirkaaga wuxuu u baahan yahay dhanaa ka heleysaa, macaadinta ka heleysaa, borotiina ka heleysaa, fitamiinsa ka heleysaa. Jirkaaga muhiim uu yahay inaa dhakhtar ka maaranta ma jeceshahay? Saaxiibka dhigo, jikadaada yaa laga weynin. Dhammaan waxaa soo iibiyey marka acshaab oo dhan aan soo iibsaday, inta markaa saaid aan u isticmaalo insha Allah. Inta xawaajida aan ka dhigto gooniya dhigi doonaa, video kale aan iiga soo sameynaya insha Allah. Inta markaas hadda diyaar ah oo inaa sameysto muhiimka ii ahne aan diyaarsanayo iyo qaabka u diyaarsado loosaska oo kaaga halaabeynin, cayayaan kaa galeynin, ya oo maasha Allah tabaaraka raxmaan oo nafaqadoodana kor usii noqonayso, waan iila wadaagaya insha Allah. Waa qaab fudud sidaan u diyaarso, weel daboolan ku shubo, labadaada qaando habeenka ka isticmaal, subaxda halkaa qaando ka isticmaal. Waxaa cuntaa lagu weydiin doonaa, abaayo maxaa cuntaa lagu dhihi doonaa, jirkaaga siduu isku bedelo, skin glowing qurux badan dhalaal leh, waxaa heli doontaa hurdo caafimaad leh, waxaa heli doontaa ku dhahay ya.
Caafimaadkaaga 100% noqon doonaa. Marka loosaska haddii aan nii sharaxo, waxaa waaye almond, waxaa kaloo la dhahaa peanut nuts la dhahaa. Midkan wuu cusub yahay, loosaska cusub oo ku jira oo wadanka ku cusub. Maasha Allah tabaaraka Allah, nafaqa fara badan uu qani ku yahay, hormoonka looma gaalo. Pumpkin seedka waa taqaaniin asigane. Halkan waxaa waxyaabaha xawaajiyada aan ku diyaarsan lahaa. Mar kale insha Allah niila wadaaga xabasoodo, waxaa kaloo ku jiro filfil, waxaa ku jiro joos, waxaa kaloo ku jiro kan waxaa u aqaanaa ubaxa. Way badan yihiin, adi acshaab badan waa, asxaabtii quruxda badan. Waxyaabahaas waxaa ka dhigtaa xawaajiyada sidaa u diyaarsada waaye. Muuqaala keligiis niiga soo sameynaya huruudda qoyan, sanjabiilka qoyan, wax badan waa oo acshaab. Intaas marka gooniya iska dhigay. Hadda waxaa u baahanahay loosaska inaad diyaarsado. Loosaska iga dhamaadeen, almondka waa soo nadiifiyey. Haddii aad soo nadiifinin, waxaa gaagalayo bahalo, cayayaan dhas uu leeyahay. Loosaska iska nadiifiya, asxaabtii quruxda badan. Hormoonkaaga inuu maasha Allah noqdo haddii aad jeceshahay, isticmaal looskaas, muhiima kuu yahay. Kanna waxaa la dhahaa walnut la dhahaa, maasha Allah. Kanna waxaa waaye almond, waaba taqaaniin. Midkan kalena. Marka muhiimadda waxay tahay inaad loosas kala duwan aa isticmaashid. Meesha acshaabta lagu tag markaa tagtid lagu gado, waxaa leedahay waxaa rabaa mixed oo loosas kala duwanaa u baahanahay. Qiyaasta markaas aa u baahantahay ama jeebkaaga, $10 maa lagu diyaarinayaa, 15 maa lagu diyaarinayaa, $6 maa lagu diyaarinaya. Qaarkood $3 ugu yar wax la cabirayo, qaarkoodna $1 waa lagu cabiri karaa, way kala qaalisan yihiin. Marka waxaa leedahay mixedaa rabaa loosas kala duwan, shan nooc oo kala duwan isku soo darsan kartaa, afar nuuc, lix nuuc, 10 nuuc, adigii jeebkaada waaye. Mar walbo laakiin loosaska aad badsatid oo kala duwan yihiin, mar walbo faa'iidada ay kuu badatay, asxaabteeda quruxda badan. Halkan waxaa kusoo diyaarsadaa ku dhahay loosaska oo kala duwan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intana maxaa ku diyaarinayaa? Flaxseed iyo chia seed. Maxay qani ku yihiin? Omega 3 fatty acid, dufanka wanaagsan, maskaxda u fiican, wadnaha u wanaagsan. Asxaabtii quruxda, loosaskana sidoo kale wadnahana way u fiican yihiin, maskaxdana way u fiican yihiin. Jirkaaga daal fara badan ma dareentaa? Mar walba hurdadaada cariiri ama qarow fara badan ma ku aragtaa? Mar walba kala goosada ma ku xanuunaan? Mar walba calool istaag ma qabtaa? Ilmahaada low appetite ma yihiin? Miisaankooda ma hooseeya? Mar walba wax nafaqa aasiisa jirkooga, jir qalalan oo skinkooda dhalaal lahayn ma yihiin ilmahaaga? Hooyo xaamilaa ma tahay oo nafaqada jirka kor inay u qaad ilmaheeda iyo ayadaba si caafimaad leh inay ugu koraan haddii ay jeceshahay uurjiifta? Mar walba isticmaal, nafaqa dhammaystiran waaye, waa healthy nutrition dhammaystiran waaye. Asxaabtii quruxda badan, loosaskan yaa la moogaanin, gurigaaga ha ka weynin. Inaa ka maarata dhakhtar haddii aad jeceshahay adiga iyo caruurtaada oo guri caafimaad inaa ku noolaato haddii aad jeceshahay, isticmaal abaayo macaan loosaskan. Wax badan uma baahnid, hal qaantaa kugu filan. Caanahaada ku qoosho, waxaa ku darsan kartaa bariiska, ku karsan kartaa, macmacaanada ku darsan kartaa, caadiya u cuni kartaa. Qaabo fara badana loo isticmaalaa. Inta qaab aan u isticmaalo hore qaarab badan waa niila soo wadaagay, haddana insha Allah waa niila wadaagaya. Qaabka ugu fudud oo habeenkii ilmahan inaa ugu diyaarsatid fiican, adigana u diyaarsatid, waa sidaan. Hal qaando buuxdaa soo qaadanaysaa, waxaa ku darsanaysaa koob caano, saddex xabo timir. Wax sokor ah uma baahnid, asxaabtii qura, sokor ha u isticmaalin. Waa nafaqo dhammaystiran, waa high protein, waa nutrition ya dhammaystiran, waa jirkaaga waxyaabuhu u baahan yahoo dhan aa ka heleysaa. Haddii vitamin ahaa laheyd, haddii mineral ahaa laheyd, intaba waa ka heleysaa. Tin daadasho waa ka reysanaysaa, cidiyo jajabaay waa ka reysanaysaa, korkaagoo mar walba nabar ka soo baxo waa ka reysanaysaa. Adiga dhanaa ku dhaa waxaa noqonaysaa qof glowing oo qurux badan oo dhalaal leh. Maxaa cuntay lagu dhihi doonaa insha Allah. Loosaskaas guryihiin yaa laga weynin, ilmihiin u joogteeya, naftiina u joogteeya. Halkaana waxaa iigu diyaarsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, horaan iigu soo sheegay, asxaabtii quruxda badan, acshaabaa doonta maanta. Marka waa kaas aha ku dhaca caanaa lasoo dhigtay. Waxaa fiican habeenkii inaad saa u qasatid, subaxda alisi inta shiidatid ku bilaabatid smoothigan. Haddii aad baratid yaa quraacata wuu kaaga filan. Haddii iscaateynaysa intaa habeenka hadaa radsatid, subax alisi inta shiidatid cabtid, cuno kale uma baahna ku dhaha. Si dabiiciya u dhargeysaa, jirkaaga nafaqa fara badanaa galayso yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wadna caafimaad qabo, jir caafimaad qabo haddii ay jeceshiin, asxaabtii quruxda badan, loosaskan ha moogaanina. Qiimo fara badan ma joogaan, $10, $5, adigii jeebkaaga waay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.